Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada khiyaarta, walaalaha qiimaha qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashada channelka, fadlan gacmo furan kusoo dhawo. Haddaad hornool joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan mar walba soo gudbinayno inoo like garay wixii aragtay qodobkan aynu ka hadlaynin, waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, waa walaalkiin Maxamed Cabdinaasir Ayaan loo idinla saacad kasta, xilli kasta waa idin taaganahay, sababta waxaa tihiin dadka mar walba dhiirigelinaya barnaamijyada quruxda badan aan soo gudbiyo, dadka igu taageero, igu dhiirigelina hore usii wada ayaa tihiin. Waan kaga mahad celinaa. De weli waxaan sii rajeyneynaa goal hadda aan gaarnay ilaa ay meel kasii sareyso. Dadkana gaarsiin karana he waa idinka, sababtoo ah dee dhiirigelintiina ayaa qaybka. Waxaan kaga mahad celinaa muuqaalada aad mar walba noo soo direysaan, sawirada iyo qoraalada ku saabsan barnaamijyada xiisaha badan ee u baahan inaan falcelin ka sameyno. Insha Allah waxaan rabaa inaan ila wadaago qiso cimri ku qaadasho ah. Dad badan ama gabdho badan oo qisadan dhageysan doonana wax badan ay ka fahmi doonaan. Qisadan waxay la soo wadaagay qof kamid ah saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Jeclaaday inaan la wadaagna saaxiibada ay channelkeena ku xiran si cashiro looga qaato iyo sidoo kale tusaalooyin badan iyo talooyin badanba. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo hadda ku sugan dalka dibadiisa. Dee qoraalka waxa waa qoraal aada u dheer, hase ahaatee waxaa go-aansan inaan waxnaba aan ka tegin, dhammaantiis aan idiin dulmaro, aan idiin aqriyo qisada meesha ay ku bilaabatay ilaa iyo dhammaadkeedii ama gabagabadii, biyodhaca sheekadaasi, maadaama ay tahay qiso markaan aqriya aniga dareenkeyga wax badan ka bedashay, aan jeclaystay inaan dib oola wadaago saaxiibada ku xiran channelka, sababtoo qofkan wuxuu ila soo wadaagay markii hore in aan dib oola wadaago walaalaha kale ee qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelka Ayaan Official. Marka waxaan insha Allah hore usii guda galo. Waxaan jiraa 38 sano. Aniga iyo ninkaygii hore waxaan wada soconay 6 sano. Aniga oo 19 jir ah ayaan isbarannay, saaxiibo isku dhinta ayaan ahayn. Waan isguursannay, waxaan kala helnay wiil 13 jir ah. Waan kibir badnaa oo waxaa ninkayga ka diidi jiray inuu i xakameeyo oo aan hadalkiisa qaato, sababtaas ayuuna iigu kici jiray. Mar kasta oo aan isku dhacno, waxaan aadi jiray guriga hooyaday, waxaana cidda u sheegi jiray inuu isoo xumeeyey. Kadibna gabdhaha ila dhashay ayaa wici jiray oo canaanan jiray ninkayga. Mar kasta uu isku dayo inuu i xakameeyo, waxaan ka dalban jiray inuu i furo, balse marnaba furin ma rabin ee booto ayay iga ahayd. Waxaanse rabay in aan is adkeeyo oo uusan jiljileec iga dareemin. Maalin ayaa ninkaygii u gacan qaaday, isagayna wuu i dilay. Ciddayda ayaan aaday, qoyskayga ayaa booliska ku dacweeyey, waa la soo xiray ninkayga. Qoyskii isaga ka socday ama qoyskiisa ayaa iga codsaday in aan xabsiga ka soo daayo, waana ka aqbalay. Ninkaygu ma dhib badnayn, mar kasta aniga ayaa jilayay in uu isaga i dulmiyay, balse xaqiiqdu waxay ahayd in aan isaga nolosha ku dhibay oo aan dareenkiisa dhaawici jiray. 3 bil kadib ayaan arrin yar isku qabannay, guriga hooyaday ayaana soo aaday. 2 maalin kadib waxaa la ii sheegay inuu isbitaal ku jiro. Hase ahaatee qoyskayga ayaa igula taliyey inaan isbitaalka ugu tegin oo aan naag adag iska dhigo. Gabdhaha ila dhashay waxay igu dhihi jireen ama igu qancin jireen in uusan xanuunsaneyn oo uu jileenka yahay xanuunkiisa. Asbuuc ayuu isbitaalka ku jiray. Markii uu kasoo baxay, waxay soo gaartay inuu gal furiin ah maxkamadda ka furtay. Aniga furiin ma rabin, waxaana isku dayay in aan ka hortago, balse naag adag ayaan iska dhigayay oo kama codsan karin in uu go-aankaasi ka laabto. Waan wacay, waxaan u sheegay inaan jahanamo ku jiray intii aan isaga la noolaa. Si uu ii tuugtuugo oo furiinka uga baaqdo ayaana sidaasi u sameynaya, ayay tiri. Maxkamaddii ayaan isla tagnay. Waxaan dalbaday in lacagta naloo qaybiyo si lacagtaasi ay u xanuujiso, kadibna uu furiinka uga laabto. Waxaan yaabay markii uu maxkamadda u sheegay inuu xitaa diyaar u yahay in lacagtiisa oo dhan aniga la isiiyo si uu ii furo. Waan yaabay ama kaag ayaa meeshii la fadhiistay. Waxaan kala tagnay Julaay 2009-kii. Hadda ninkaygii hore naag kale ayuu qabaa, halka aan anigu noloshaydii ku ciyaaray. Qoyskaygu Waxay igu xantaan inaan ahay naag xun oo aan dhaqan rabin. Aniga iyo wiilkayguna waxaan hadda ku noolnahay biil yar oo uu isagu ina siiyo oo aan dhankiisa ka helno. Gurigaygii soo dumay cashir ayaan ka bartay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro gabdhaha la qabo oo aan jabkayga la wadaago. Abbaayo, ka fiirso dadka aad talada ka qaadanayso. Yaan lagu sirin oo gurigaaga lagaa dumin. Dadkii shalay ninkayga igu diri jiray ee sababta u ahaa inuu ifuro ayaa maanta dadka iigu daran, oo waxay meel kasta ka sheegayaan in aan dhaqan rabin. Kibir badnaa, madax adkaa iyo is adkeyntaydu ay sidaasi ka dambeysay in gurigayga uu dumo, islamarkaana reerkaygii sidaasi uu ka baaba'o. Inta badan nimanku qalad kuma laha furiinka ee anaga ayaa ka dalbanno, waana sababta madax adeega nagu jiro iyo sidoo kale dadka aan la tashanayno oo aan ka helin talo fiican. Waxa aad rabto u sheeg ninkaaga, balse furiin ha ku degdegin goor kasta iyo xilli kasta. Adigoo furiin rabin ka digtoonow abahayo, si xigmadaysan u dhaqan gurigaaga. Guurkaagu waa noloshaada iyo mustaqbalkaaga, ee ehelkaaga iyo asxaabtaada ha u ogolaanin inay soo farageliyaan, ee adiga iyo ninkaagu ha isdoortay. Wax kasta oo khilaaf iyo sidoo kale dhibaato dhexdiina ka taagan idinka dhexdiina dhammaysta. Qisadan waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan meel kastoo ay caalamkaga joogaan, ayay tiri gabadha nala soo wadaagtay qoraalkan oo ay ugu talagashay inay ku baraarujiso islamarkaana ay ku dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed si ay mustaqbalkooda u noqdo mustaqbal hagaagsan, islamarkaana aan laga faa'iidaysanin si gurigooda ama reerkooda dhisan loo dumiyo. Sheekadan ayaa waxa ay noqonaysaa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo gabadhan, islamarkaana ay cashir u noqdaan ama cashir ay ka bartaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed marka ay guriga leelayaan, inuu gurigaasi uu noqdo tiir adag oo ayagu lafdhabar u noqdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaasheena ee nala soo wadaagtay sheekadaas. Wagaag, waxaan filaa asxaabta inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen qisadaasi. Dabcan ay tahay qiso wax ku ool ah, dad badan oo saaxiibaday ah oo channelkan ku xiranna insha Allah ay dabcan tusaale badan u noqon doonto, dad badan ay gaarsiin doonaan, sababtoo ah dee way dhacdaa markii dadka reeraha dhisan, familada, in ay ku dhex jiraan markasta dad caqabad ku ah reerkaas inuu sii jiro, iyadoo gabadha mar walba ay dumar tahay, haddana u baahan markii khilaaf uu yimaado dhanka qoyska ay u baahan tahay talooyin. Laakiin haddii lasii buushgarayo, la dhaho is adkay, isdhibaatay, waxaase sameyn, tilaabadaas qaad la dhaho, gabadhii way kasii daraysaa, bohol ayay kusii dhacaysaa markasta, qoyskaasna ma noqonayo mid dabcan tiir adag ee ku dhisan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Haddaad ka hesheen, like saara, la wadaaga saaxiibadiina, qaybta commentiga fikirkiina inoogu reeba iyo waxay idila tahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe gareyga, malag furo. Haddaad hore noola joogteen, aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xisaas yahe, nabadgelyo.